Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac, oo waraysi gaara siisay telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyn waxay ka hadashay halka imika ay siyaasadda kaga jirto iyo xisbiga ay raacsan tahay.
Anigu ilaa 2003gii doorashadii ugu horreysay madaxtooyada ilaa iyo waktigaa dee uun Kulmiyaan ahaa. Maan ahayn dadkii ugu horreeyey ka qayb galay shirkii ugu horreeyey ee golaha shirweynahoodii hore, laakiin waxaa la kowsaday doorashadii madaxtooyada ee 2003gii. Ilaa iyo waktigaa waa run Kulmiyaan ahaa. In muddo ana dee wadanka runtii dowlad baa ka jirtay Kulmiye ka dhalatay, kamaan mid ahayn activity badan oo xisbiga ama siyaasadaysan kumaan jirin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan weliga aanan Kulmiye ka tegin. Mar walba Kulmiyaan ahay, hadeerna ahay, berrina ahaanaya insha Allah. Waayo anigu waxaan aaminsanahay institutionka maaha rather than inaan dee mansab iyo arrimo kaleeto. Waan jeclaan lahaa dowladdaydii maaragtay Kulmiye ka dhalatay inay ama go-a maaragtay degaamadeydii iyo dhulkii aan ka imi iyo maaragtay dee hamigaygii siyaasadeed ay wax ka fuliso ee ibaaga maaragtay shaksiga ahaa. Laakiin taa macnaheedu maaha haddii aan waayo Kulmiyaan ka tegaya. Marka runtii Kulmiyaan ahay, asxaabtaydiina dee kolleegaygiina weli waa joogaan, way joogaan, way ku jiraan. Grassrootkii anigu aan degaan ahaan ka imi dee kama aanaan guurin Kulmiye, weli Kulmiyaanu nahay. Waxaanu ku bedelay oo meel aanu intaanu ku tashanay ku bedelayna ma jirto. Marka horta declarationka ugu horeeyaan bixinayaa waxa weeye aniga iyo wixii da iga tala qaataaba weli Kulmiyaanu nahay.
Ilhaan dhinaca kale waxa ay ka hadashay siyaasadda xilligan taagan iyo xisbiyada iyo ururada. Waxay fariin u dirtay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Iminka dee Maxamuud Xaashi oo kaleeto dee dad qof aanu close xagga siyaasadda ka nahay, isku aragti ka nahayna buu ahaa, wuu yahayna. Yani haddeerto kole waxbuu maaragtay ka bedelay malaha mowqifkiisii Kulmiye. Urur buu dhisanayaa la yidhaahdo Kaah. Anigu waan soo dhaweynayaa ururkiisa, waxaanan qabaa ururkiisaas inuu meelna marin karo, soona saari karo, cod ku filan uu ururnimada kaga soo saarana uu hayo. Haddaanu dee duru maaragtay uu ururnimadiisa eg, qofku laba geed kama wada midhaysan karo. Hadda dee rumor baan maqlayaa ah inuu Wadaniyoo kale dee la leeyahay gacansaar. Anigu waxaan u arkayaa partnership. Anigu waxaan u arkayaa siyaasiyan oo aniga fikirkayga inay Maxamed Maxamuud dhaawac ku tahay ama ururkiisii dhaawac ku tahay, sababtoo ah qofku de waxbuu dooni karaa, waxaasuu meel marin karaa. Laba wax meel ma wada marin kartid qofna ma laba shay oo siyaasada kuma wada guuleysan kartid in the real sense. Marka wuu leeyahay grassroot, maanta wuu haystaa dad ururkiisii lasoo saara gobol kasta. Anigu waxaan odhan lahaa ururkaa uun horta xoogaaga saar. Waxaan kale de waa rumor, anigu afkiisa kama hayo, waan maqlayaa, ma hubo, laakiin hadday jirto waxaan odhanayaa taladaan ku siinaya waxa weeyaan please dee maaragtay faragelin kale oo kaleeto iyo aadna ku soo geline, waxaa doonaysa ka midha dhale. Waxa weeyaan waxaad doonaysa inaad gudbo ururkaaga gudbo, guddoomiye xisbi aad u xisbi u gudubto, guddoomiye xisbi noqoto, alxamdulilah, waa kugu ducaynaynaa. Laakiin wixii taa ka duwan dee waxaan u arkaa inay kugu yaro tahay inaad labadaa jaran jaro wada fuuli karaynin. Marka horta halkaa dee farq baanu ka leenahay oo anigu dee waan ma qabo in dee uu labadaa arrimood wada kaxayn karaayo. Ururnimadiisa waan soo dhaweynaya, waa hankiisii, 100% xor buu yahay, uu leeyahay. Laakiin faraqa arrinta madaxweynaha iyo maaragtay xisbiga Wadani, waxaan u malaynayaa dad badan baa dee reservation kale arrintaay oo aan dee tala laga aanan tala kala gelin, maaragtay aanu tala kala qaadanin. Marka u malayn maayo inuu taa, laakiin ururku waa wax muddo lasoo waday oo dee maaragtay dad badan liqeen oo la socodsiin karayo.
Ururkiisa soo saaro oo labadan.
Rumorkaa kale hadduu jiro, dee hadduu rumorkaa kale jiro, anigu dee ma runtii 100% ma hubo, laakiin hadduu jiro waxaan kula talinayaa walaalkay Maxamuud halkaa dee halkaas kumana ma fiicna. Midda kale nin kaloo in adeerkaa dee sii jooga meeshii, isaguna dee meelaha iskama inaan dabagelgeli jirine. Dee horta waa in ciddii reerka ahee dee Wadani raacaysa dee already anigu waxaan qabaa inay Xirsi la joogto ya.
Dee markaa Xirsina de waa inaan dee la qodaxay ha lagu cidhiidhiyin baan anigu qabaa hadday jirto dee weeyaan.
Ugu dambayn waraysigeeda waxay kaga hadashay dugsigii Dayaxa iyo deegaanka Dayaxa ee xilligan iyo waxyaabihii uu soo maray dugsigaasi taariikh ahaan.
Dayaxa dee Axmed Silaanyana waa lagu casumay, Madaxweyne Muuse Biixina waanu ku casumay. Unfortunately, at least dowladdii hore Siilaanyo ee Dayaxay dhistay, iskuulkii bay dhistay, oo iskuulkiiba maanta ahaa iskuul dalkii iyo dadkiiba u shaqeynaya. Horta dee Dayaxay intaasay faa'iido ka heshay dowladihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Nasiib daro may wasiirna Dayaxa kuma soo noqon, dee madaxweynehana hadalkiisa daa cid soo noqotay oo dee Dayaxa maxaa baahiye ka jira tiri ma jirto. Inta badanna Dayaxi waa meelaha aan dee maamulka maarata mar haddii iskuulka dhismay in iskuulka uun la adkeeyo oo aana iskuulkaasu dee ma ogtahay dayacmin uun mooyaane. Dayaxi waa meel Ilaahay marka hore nimcooyin badan iska dhigay oo natural ah, waayo dee dadka iyagaa beeralayda ahi dee beeraan iskaga noolahay, dadku noloshoodu way haystaan. Dee biyo ma weyno Durduro saddex tog oo ayaa biyihiisa Dayaxa isugu yimaadaan, mid dhanaan, mid qadhaadh, mid macaan, saddexdaasaa Dayaxa madaxeeda iskaga darsama. Marka baahiyahii ugu xumaayee bulshadu dee ay ee biyo la-aanta maaragtay ta ugu daran waa taa. Biyo waan haysanaa, dadkiina dee dhul ay leeyihiin oo beerahoodii bay haystaan, hadday raashin ku beerayaan iyo hadday khudrad ku beerayaanba waa choice ay iyagu leeyihiin. Marka waa meelaha aan maaragtay haddii iskuulka un dee, waayo intii hore in badan gacanta waxaa ku hayay marna SDF baa bixinaysa lacagta 70%, 30%na dowladda. In dambe dowladda baa 70% la wareegtay, 30%. I think iminka sanadkan soconaya iyo sanadkii ka horreeyay in dowladdu keligeed maamulkii gacanta ku haysay ee dhaqaalihiisiiba. Marka in iskuulkaas, institutionkaas uu noqdo wax shaqeeya horta u muhiima Dayaxa rather than maaragtay dowladnimo kale oo la gaadhsiiyo. Marka nasiib daro madaxweynihii dee malaa Ceerigaabo laba jeer buu yimi intii uu madaxweynaha noqday, marka Dayaxa muu tegin, laakiin quruxdeediina way leedahay. Aniguna sidii baaban u deganay, iminkaaban anigu uga badanahay. Waqtigii hore maan joogi jirin oo dee hooyaday baa nooleed, Ilaah ku naxariiso, maamulkii beeraha iyo dhulka iyada haysay. Laakiin 7 yearskii u dambeeyey aniga raadkii ugu badnaa baan ku lahaayo Dayaxa dee waan anaa jooga badan. Ma jirto cid Dayaxo ka noqotaa, laakiin annagaa de astaantii Dayaxa reer Maxamed Jaamac baa ah. Marka horta qof kastoo reer Maxamed Jaamaca markaan qof uu la kulmo Dayaxa ka baxay, Dayaxaan ka baxay buu qofku marka horeba usoo horreysiinayaa oo wuxuu odhanayaa ama macallin baan ka noqday ama Dayaxaan ka baxay. Dee imika dadkii Dayaxa ka baxay iminka hadda mansab waxaa ka haya guddoomiyaha golaha baarlamaanka Faratoon. I think de jiilkii malaa walaalkii Gaari Jiidh, Allah yarxama, buu ahaa waqti la galay 1956kii bay malaa galeen qoladii ugu horreysay. Marka wax weeyaan qof kasta oo reer Maxamed Jaamac arkaa oo Dayaxa ka baxay oo dee annaga uu nagu xasuustaa ama Dayaxaan ka baxay. Waxaan xasuustaa iminka goor 10 sano kasoo wareegtay ayaa, Ilaahu ku naxariiso, Yaasiin Sheekh Dalmaro ayaa warqad isagoo Indiya ka yimi, dhakhtar ka yimi, ayuu hooyaday wuxuu u keenay go' shaala iyo maro waaraada iyo warqad. Warqadda waxaa soo diray nin Dayaxa ka baxay 1970gii. Hooyo markaa la hadlaya, "Deeqaay, waxaan xasuustaa, waxaan adiga garan maysid, laakiin anigu sidii aan shalay kaa tegay ayaan kuu xasuustaa." Waayo buu yidhi, waxaan xasuustaa buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi nin horta Dhulbahantaa, Dayaxaana ka baxay, ardaydii weliba Laascaanood ka timi baan ahaa. Adiga iyo xaajiga Maxamed Jaac buu yidhi, waxaan xasuustaa oo sida dukaan yar baa meesha ku yaalay, dukaankaa yar baanu dee boobnaayo, amaah ka qaadanaayo, hadhow baanu baxsanaa. Dabeedna markaasa dee nimankii shaqaale ayaa haystay oo naga laadlaada, ama adigu arkaysa ama xaajiga arkayaayo, markaasaa tiraa, "Waar iska sii daaya ardayda." De haya inta yar sonkor igala tegay, "Waar sonkor ha ku qabsan, inanka yare iskaga tag." Marka waxa weeye dee waxay ahayd Dayaxi meel runtii taariikh leh. Qofkii annagana arkaana markasta wuu xasuustaa Dayaxa. Anagu waxaan ku kornay reerka iyagaasoo ama arday iskuul feegiyo ka go-ay ka bixinaya, ama nool kasii bixinaya, ama lacag yar maaragtay kabiyo ka go-ay iibinaya. Waxaan ku dhex kornay iskuulkaasoo sidii charity ugu dhex noolahay. Marka Dayaxi runtii taariikh fiican bay leedahay. De iminkana waa tanoo I think malaa Form fourkii afraad baa hadda ka baxaya intii mise kii shanaad, something like that. Marka intuu sidaa weliba anigu aad waxaan jeclaa in qayb lagu daro vocational training oo dadka iminka iskuulladan iyo jaamacadahan dadka shaqo uma abuurayaan. Qofkii waxay u baahan nahay inaynu skills barno dadkeenii, marka looga faa'iidaysto.